Jaamacadda caalamiga ah ee Beder ayaa maanta 71 arday oo ka qalinjabiyey cilmiga hogaaminta iyo baananka Islaamka ugu qabatay xaflad ballaadhan magaalada Hargeysa. Munaasabadan loo sameeyey qalinjabinta ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Beder, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, xogayaha xisbiga UCID, wasiiro, salaadiin, siyaasiyiin iyo martisharaf kale oo aada u badan. Xafladan loogu dabaaldegayo ardaydan ka qalinjabiyey jaamacadda Beder ayaa macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Beder ku sheegeen inay yihiin xul usoo dhabar adagay maalmo adag kana soo gudbay imtixaankii, waxaanay caddeeyeen in ay mutaysteen in xaflad sagootina loo sameeyo. Gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Beder, Mubaarak Ibraahim R, ayaa ka warbixiyey jaamacaddu adeegyada ay bixiso, waxaanu ku dheeraaday inay yihiin adeegyadu qaar ay ardayda loo barayo si cilmi ku dheehan yahay, islamarkaana ay dhigayaan macalimiin takhasus u leh. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxaan u fadhinaa qalinjibintii ardaydii ka qalinjibiyey post graduate, oo macnaheedu ay tahay ardaydan waxay soo qaateen undergraduate programs bay jaamacadaha dalka ka soo qaateen. Bederna waxay u yimaadeen inay kasii kordhiyaan halkaas oo program kasii sareeya ay bartaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee Somaliland oo iyaguna u hambaliyeeyey ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Beder. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa soo gebagabeeyey xafladan loo qabtay 71-ka arday ee ka qalinjabiya hogaaminta iyo baananka Islaamiga, waxaanu u rajeeyey cilmigaasi faa'iidada badan dalka ugu fadhiya ee ay soo barteen in Ilaahay ku anfaco dalkooda iyo diintoodana wax ugu qabtaan. Waxaanu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ardaydaasi.
Waxaa kaloo maanta aada u mudan inaan runtii loo hambaliyeeyo, salaanta ugu horeysana iska leh ardayda maanta iska leh ee ah ardayda ka baxday ama ka qalin jabinaysa jaamacaddan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.